U tag. Macalinku markuu soo galo kijada gal.
Haye.
Iyadoo cashar bixin, lacag bixin mayso, meel u tegi maayo, banaanka u bixi maayo, waa macalinkaa yar guriga imanaya, 10-kaa daqiiqa casharka uu ii dhigayo ii marinayo keliya. Car u tag bay igu tiri.
Haye.
Kijadii baan iska fadhiistay, macalinkii uma tegi karayo, ha u tegin bay igu tiri. Cabdilqaadirow, gabdhaheeda yaryar waa fulayo, iskuulka marka loo diro waa la soo dilaayo, breega laga qaadayo. Waxay igu tiri raac aroortii, aroortii raac, iskuulka gee, iskuulka markaad geysa ka soo noqo, 1da duhurnimo markay soo rawaxayaana tag, soo kaxee gabdhaha yaryar ardayda, waa inaad ka celiso.
Haye, askariyad adigu bodyguard baad noqotayba. Waa waa gabadh shaqaale ah maca bodyguard.
Bodyguard. Waan raacaa.
Ku soco.
Waan raacaa subaxii, way iga yaacaan dad ardaydoodii markay arkaan ba waxay ku yidhahdaan tani waa reer miyi. Markay hablaha meelaha jooga waaweyn, dumarka waaweyn ay ku dhahaan gabadhani maxay idiin tahay, maxaad isku tihiin, waxay dhahaan waa way noo shaqaysaa, iyadoona dawarsanayso na hortaagan bay hooyada iska soo xirayso, way noo shaqaysaa.
Waa carruurta habarta u hay.
Carruurtan habarta u ahaa, waayo hooyadood baa ku tirisaa dhaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, anuu waxaygii iska haysto sidaydii oo shaqadii oo gurigii oo noloshii iskaga jiro oo iskala qabsaday ayaa maalintii dambe ay gabdhihii yarar ay caayeen oo dee ila waan isla eegnahaya baan isir iska celiya. Markaasaan waxaan ku iri, waxay ku dhahaa uf waxaasha uraysaa, waad uraysaa, sanka inta isqaatay. Markaasaan ku iri gabdho markaa madmadow oo timahoodu waxa weeyaan ood timo waxa weeyaan saa u taagtaagan, saa u taagtaagan weeyaan gabdhaha yar timahoodu. Aniguna timo dhaadheer intay halkaa ka bilaabmaan, xaada wejiga ka bilaabmaan, dhabarka ka dego, oo aabahay baan timaha ka raacay oo jilicsan baa la eh.
Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi wahyaho madmadoowe timaha saasa u taagtaagan leh, timihiina haddii saa loo soo jaro oodii ariga iyaga aan u dhigi jirnay oo kale weeyaan, saa haddii laysku dul saasaaro ood bay noqonaysaa.
Haye. Adkaata.
Ha odhan, ha odhan lahayda, ilaahow maxaa iga yeedhsiiyey. Hooyadood bay waxay ku yidhaahdeen hooyay saasay nagu tiri. Waa aatay intay beerka dhulka ii dhigtay, way buurnayd walaashay, aad bay u buurnayd, oo halkaa feedhaha dhabarka igaga fadhiisatay. Bay tiri ii keena sakiin, sakiin ii keena, idinkuna lugaha kaga fadhfadhiista. Timihii aabbahay, hooyadood maad aragteen see u eeg tahay? Magaalada hadday hooyadeed soo geli lahayd bahal ahaan baa loo dili lahaa, siday u madowdahay ee u eeg tahay bini aadanba uma eka.
Haye.
Quruxdii aabbahay bay gabdhahayga ugu faanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo timihii baa layga xiirayaa, markaasaa makiinadu way sii saraysaa, markaasaan waan qaylinayaa. Markaas islaanta jaarka waxay leedahay inaa ilaahay maad ka cabsatid, iska daysid, ay aamu. Markay tiraahday aamusaysaa.
Haye, guys, like saara please, like ta ilowdeen baa. Like ta ilowdeen hal mar, please like saara. Ku soco. Iyadii
Beerka halkan waxay kaga fadhidaa dhabarka iyo garbaha, naqaskii waa igu dhegay, ma dhaqdhaqaaqi karayo. Gabdhaheedii xagga lugahaygaga fadhiya, beerbeer baan dhulka ugu aala, timahaygii waxaa laga dhigay wejigaagaas.
Haye.
Cabdilqaadirow, intaasoo jeer bay makiinadii i dhaawacday, intaasoo jeer bay i sartay, anigoo dhukuran ayay igu tiri dhaqaaq. Anaabaad ugu faanaysaa gabdhahayga, ayaa waxaad ugu faanaysaa quruxdii aabahay.
Haye.
Subaxii bay igu tiri carruurtii kaxee. Markaasa waxaan ku uri timahaygu sidana maan bixi karaya ama masar yar bay isiisay, igu tiri masarkaa ku xidho. Markaan raacay iskuulkii hor istaagay, iskuulkii waata arday badan joogto, ayaa masarkii intay gabdhahi yaraa igala boodeen habarta waa waxay leeyihin eega dhukuraa la dhahaa. Iyada xalay waxay ku tiri magaceeda ha ugu yeedhina, dhukuro ugu yeedha.
Haye.
Eega dhukuraa la dhahaa, dhukuraa la dhahaa, annagaa timihii ka xiirnay. Markaasay ardaydii oo dhan dhukuro dhukuro, dee ardaydan waxay ka xaraabaysato way rabaan.
Haye.
Laysii tuurayaa, laysii turunturaynayaa, xaggan laygaga shimbira waaqlaynayaa, anuu ooyayaan guriga ku soo noqdaa, masarkiina iga qaateen.
Haddaba agoone ku darsada inanta yarasaa loo geliyay. Yaa ugu geliyay walaasheed. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dumar islaan magaalada degan guriga geed horti geed baa ku horyaala, geedkaasay casarkii soo fadhiisan. Mise waxay ku tiraahdaa ayaa shaah noo soo kari. Shaah baan u soo kariyaa, talaakad shaaha iyo kooba baan u geeyaa. Markaasay waxay tiraahdaa waa qumayo. Markay maxaa timaha uga xiirtay? Waa qumayo. Hooyadeed maantayna soo gashay islaan xun oo bahalnimo loo dili lahaayo, madow oo gaaban oo intan la eg baa dhashayoo maalin alaale maantayna soo gashay baa hooyaday dhimatay, xoolaha iyagii madheen, aabahay xanuunsaday, sakaraaday, ilaa uu god galay, qumayo weeyaan. Oo hooyadeed waayo de waa reer qansixii xumaaye sidaa ahaa ah lama reer qansixii baa maanta dhan hooyaday baa la caayayaa, hooyaday baa loo tirinayaa, hooyaday waa iska miskiin, carruurtii bay la daala dhacaysaa miyigii.
Haye. Haye.
Markaas Intaan adkaysan kari waaye madbaxa iska soo galaa, kijada intaas ka fadhiistaan iska ooyaa oo dhamaystaa. Cabdilqaadirow, gabdhahan waaweyne ay dhashay taa anigu isla eegnahay, habeenkii markay seexato way isku fasaxdaa. Subaxii marka waagu baryaa laygu yidhaahdaa meydh maryihii iyo bustihii iyo maryihii ay ku fasaxday. Guriga hortiisaa lagu wadaa. Markaase waxay ku yidhaahdaan, naa horta yaa habeen maalin kasta maryahan la wado horta waa maxay? Saaxiibadeed ku dhahaa. Markaase waxay tirahdaa, iyada dhukuraa isku fasaxda, waa dhukuro. Waxaan kijada u seexiyo, inaan kijada seexiyo ma aragteen, guriga naga qurminaysaa, kijadaan seexiyo oo isku fasaxda. Mid kaloo aan noo iman jirin markay noo timaada, naa maxaa timaha uga xiirtay? Way waalantahay, timaha saasay isaga rifaysaa, markay timaha iska riftaan anna ka jaray. Wiilkii baa noo yimaada looyarka ahaa, markaasuu yidhahdaa, walaa maxaad gabadha timaha uga xiirtay? Way xanuunsataa, qalal bay qabtaayo, timaha markay qalalka ku kacay saa u riftaa, saa u riftaa, saa u riftaa, waan ka xiiray. Xabad ma qabo, ma odhan karayo walaal ma qabo, waan ladanahay. Dumarkanay ku leedahay dhukuraa isku fasaxda, ma odhan karayo anigu iskuma fasaxayn, inteeda isku fasaxda, waan qaataa. Ma hadli karo, jawaab kuma soo celin karayo. Hooyaday baa noo timi. Hooyaday kijadii bay seexisay, kijadii bay ila seexatay. Markaas hooyaday baa noo timi, hooyaday kijadii bay ila seexatay. Markaasaan ku idhi, hooyo, walaasha weydishay, hooyo timihii bay iga xiirtay, hooyo noloshanaan ku jira, hooyo aan ku raaco. Waxay igu tiri, hooyo xoolihii way madheen, miyigii abaar baa ka dhacday, walaalada baktigaa u xalaala, sonkortaa yar ee ay bishii noo soo dhiibto, madaxaaga ay noogu soo dhiibto ayaa naftu nagaga jirtaa, dee bal adigu ka tali. Markaasaan waxaan idhaahdaa, waay anigu dhibtaan iskaga jiro, idinku haddaad sonkor yar igu helaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigaba naxariis iima gelaysa, igu tiraa hooyo anigaa kijada kula jiifa. Hooyaday waa miskiin Ilaahay.
Haye, arwa xanuun.
Cabdulqaadir, ha markaan arko dee hooyaday say u calaacalayso, siday u eeg tahay, caruurtayadii iyo miygii aan ogaa iyo sonkortaa yar ay ku nool yihiin, waxaan is idhahdaa adiga qushi wax kastaa kugu sameeyaan reerkiina iyo caruurtiina haddaad badbaadinayso.
Inaa lilah, haye.
Hooyaday way naga tagtay. Cabdilqaadir oo 10 jir baan ahaa maalintii timaha iga xiirtay. 11kii waan dhukurnaa, 12kii waan dhukurnaa, 13kii waan dhukurnaa, 14kii waan dhukurnaa. Markay timuhu iisoo madoobaadaan basakiin bay marisaa, markay iisoo yar madoobaadaan basakiin bay marisaa. Cabdilqaadir oo gabadheedii weyneyd tii ku xigtay, tii isku fasixi jirtay, weli sidii bay isugu fasaxdaa. 14 jir baan hayana, waa 14 jir, waan isla eegnahay, way isku fasaxdaa.
Cuqubada.
Kijadii baan sidii u seexdaa, sidii bay gurigii ugu bahdilnahay, sidii baan ugu shaqeeya. Naagaha geedka la fadhiya markay ay dhahaan, alla gurigii baan maanta shaqadii baan ka waxsan, naa iska fadhi, iska fadhi, ii sheekay, dhukuraa kuusoo hagaajinaysa. Naayaa dhukuro iguma yeedha magacayga, kaalay saaxiibadii heblaayo u tago, guriga uga soo shaqo, weelka u sooxa. Mid baa tiraahda, alla suuqii saribadii baan rabay, waan ka wahsanay, iska fadhi, iska fadhi, ii sheekay, dhukuraa kuu doonaysa. Naayaa dhukuro, kaalay saribada wal soo orod. Iyada ma ahaane inta saaxiibadeeda xitaa waan usoo shaqeeya.
Haye, qof kaa naxana ma jiro oo kuu damqada?
Iima damqadaan, iima damqadaan, iima naxaan. Cabdilqaadirow, ee gabadhii gabadheeda weyntii ku xigtay ee aniga 2da sano iga yaray ayaa waxaa ku dhacay qalab.
Waxay kugu sheegi jirtay.
Say u joogtay suuxaysaa dam. Markay suuxday waxay koomadaa ku jiraysaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, marka qaar 6 saacadood.
Haye, oo waxay adiga kugu sheegi jirtay ka waran cuqubadu? Soo ma ogid adiga haddana xitaa kugu dhicin, ubadkaaga ku dhacaysa, faamilkaaga. Ku soco.
Markay suuxdo ay ku jirto intaasoo saacadood, dhakhtar kasta waa la geeyey, meel kasta waa la mariyey, caafimaad kasta waa la soo mariyey, meel kasta oo la geeyey waxaa la dhahaa negative, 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 waxba ma hayaan, neerfo negative, maxay kale negative, negative, negative aa lasoo dhaha. Ninkan qabaa wuxuu yidhaahdaa, walaali gabadhaa yar inaga daa cuqubadeeda, caruurteeni waa taa xanuunsanaysa, inaga daa. Markaas waryaa anaa gabadhan ila dhalato soo kaxaystay, de madaa soo kaxaystay? Markaasuu iska aamusa. Maalintii dambaa shiikh shuyuukhda waaweyn, culimada waaweyn, shiikh laga hebaysto oo aada loo jecel yahay baa magaalada imanayay. Nad wuu qabanayay, dumarkii waa isku sheeg sheegeenoo nad waa magaalada ka jirto, nad waa la sameynayaa, tinkii walaala mare.
Manad waa jirtay naa aynu israacno beriyo, waayahan waan idin raacayaayo, waa la ballamay. Maalintii maxaadirada ay tegi lahayd ee nadwada ay tegi lahayd ayaa gabadhii xilligay bixi lahaayeen in yar ka horun bay gabadhii dhacday. Way suuxday. Waxaa tirnaaday gabadhiibaa ii suuxday, aniga idinma raacaya, iska taga, idinka hadhow ii sheegi doona waxay ku saabsanayd nadwadu. Waayahay, islaamihii way tageen. Cabdilqaadir oo maxaadiradu waxay ka hadlaysay dulmiga, waxay ka hadlaysay cuqubada, waxay ka hadlaysay qofka kuu shaqeeya, waxay ka hadlaysay irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, kuwa idinla jooga dhulka jooga u naxariista si samada laydinkaga naxariisto. Waxay ka hadlaysay agoonta in xoolahooda layska duwo, waxay ka hadlaysay in agoonta cuqubadooda layska duwo. Waxaabad moodaa maxaadiradaasi inay walaashay ku socotay. Cuqubaadka laga dhaxlo, waxa laga dhaxlo maxaadiro, waxaad moodaa shiikha in shiikh Ilaahay soo diray uu yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay waxba kama qarsoone, Ilaahay waa calaamulquyuub, Ilaahay waxba kama qarsoone. Cabdilqaadirow, dumaradii baa habeenkii yimi, naa gabadhii ka waran. Dumaradii ma waxaanuu shiikhu ka sheekaynaya waa waxaan gabadhan saaxiibadood gurigooda gurigeeda ka socday aniga igu hayso. Dumaradii waxay isku geysteen walaashii saaxiibadeed ahaa, gabadhan yara suuxitaanka meel kasta negativeka la yiri in aniga xaggayga looga yimi oo cuqubadan ay aniga igu samaynayso gabadheedii lagu tusay ayay isku geysteen. Ilaa dadku way isxantaano, xabiibun iskuma inta waxoogaa markaad saaxiib aad saaxiibo badan leedahay intay kaa maqan yihiin gacanta ku yirgelinaya. Cabdiqaadir oo habeenkii bay dumarkii noo yimaadeen, naa gabadhii ka waran? Markaasay tiri hadda markaa soo gelisay in yar ka hor bay soo maaxday. Ma alxamdulilah hadday soo maaxday. Markaas waxay tiri shiikhii ka warrama maanta muxuu ka hadlay? Waxay tiri wallaahi shiikhii wuxuu ka hadlayay iminka waa habeena kuuma warrami karnay, berri ayaan kuu warrami doonaa. Ma beraad ii warramaysaan? Haa, waayahay, iska tago. Habeenkii iska seexanayo, berridii bay yimaadeenoo naa shaaha noo soo kariyo. Shaahii baan usoo kariyo. Shaahi markaan usoo kariyay kijadaan fadhiya, iyana kijada hoostooda iska fadhiyaan oo banaanka ah. Anigu kijadaan fadhiya, hadalkooda marka halkaasan ka maqlaya, markay hooyaday caayayaan, markay aniga ileedahay way isku fasaxdaa, markay leedahay way waalan tahay, markay waxaasoo dhan ileedahay waan maqlayaa. Dumarkii waxay ku yidhaahdeen, mid baa markaa xoog, dadku way kala hadal cad yihiin oo way kala hadal kulul yihiin. Mid baa aada u hadal cad oo aada u hadal kulul. Waxay leedahay shiikhu wuxuu ka sheekeynaya cuqubada agoonta, dadka kuu shaqeeya ee cawaaqibta laga dhaxlo, dadka sida loo galo haddii lagu la dulmiyo, dulmigu inuu soo dhaqsado, dulmiga Ilaahay inuu naftiisa ka xaaraantimeeyey ayuu ka hadlayay. Gabadhaadan qalalka qabta ee hadda lagu soo booday ee meel kasta negative la yiri, walaalay armaa gabadhan yar ee miskiinta. Cabdilqaadir oo 14 sanaan jooga, 5 sanaan la jooga, toobkii weli shifoonka ahaa baan xidhanahay, layma maydho, laygama bedelo, layma bahalkiyeeyo, sidii baan ahay, kii baan xidhanahay. Intaasoo jeer baa walaalkeed hadiyad ii keenay dharo, markuu saa iigu keenaa layga bixiya, maydho xitaa layma dhaho, soo maydh xitaa layma dhaho. Waxay tiri gabadhan yar ee aqoonta ah ee walaashaa ah ee kuu shaqaysa, wayba kuu shaqaysaa, waa fariid xoog furane, gabadhan yar almaa isheedii ku dhacda oo looga yimi. Walaalay, shiikhaasi wuxuu ka sheekeynaya maanta quduray ku jirtay gabadhaa yar, kajadana kasoo kaxee, hadday doonto cawdeedaaba ha seexatay, gabdhahaaga la seexi oo qolkaa gabdhahaagu seexdaan. Gabdhaheeda sariira caasho dheer la yidhaahdaa u yaala, dhulka yama seexdaan, waa gabdhe breg. Gabdhahaaga cawdeedaaba ha ku jiirsatay, qolka gabdhahaagu seexdaan seexi. Maradan uska gacana ka bixiyo, maryihii walaalkaa u keeni jireed gabdhahaaga ka siin jirtay, ila waa laysu ogyahay, waatay u sheegi jirtay, naa maanta shay baa loo keena, waa ka qaaday odhan jirtay, faan bayba ka dhiganaysay. Maryihii walaalkaa u keeni jiray gabdhahaagaad ka siin jirtayna usoo celi, shaamboo yar iyo karaam yar iyo hadda waa gabadh weyne, cadar yar miyo anigaa usoo iibinaya, anaa Ilaahay dartii ugu soo iibinaya, inay meedhato u ogolo, kareemkeedaa iska marsato, cadarkeedaa iska marsato. Walaalkii xoogaa aniga iimay nixin ee Ilaahay dartiina igumay deyni, inanteeda maadaamaa la yiri isheedaa malaa looga yimi, iyadoo inanteeda eegaysa ayaa waxay tiri waayahe u keen. Habeenkii waxay ku tiri cawdaada soo qaado, qolka dhex dhigo, la seexo gabdhahayga. Gabdhaheedii sariiraha iyagoo saaran bay candhuufii kusoo tufaya, ufuf, matii baa timid digadu ku horeysay. Cuntada weligay cunto hagaagsan intaan cuntada kariyo layma ridinoo layma odhan cun. Markay cuntada iyagu ritaan, hambada kasoo hadha marka leonaya kaali naga gur, waxa dhulka ku daata xitaa lagu celiyo ayaan kijada la tagaayo cunaa. Hadday gaajo ku hayso kama wasuusaysid. Mararka qaar gabdhaheedu way ku sheekeeyaan, anoo gaajo i hayso ayay ku sheekeeyaan, markaan weelka kasoo qaadaya candhuufay kusii tufaan.
Anigoo arkayna wax kusoo tufayeen baan cunaa, waay gaaja ay haysa, meelaan wax ka doontana ma haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Odaygeedu markuu ku yidhaahdana gabadha maad cunto siisaan, ayay waxay tidhaahdaa de waxaanu cuntada u siin weynay intaana cunayno iminka maaragtaa in la eg bay cuntay. Saa markay u karsa iyadu dam ka siisaa. Markaasu wuxuu yidhahdaa oo waaba lafalafee, markaa xaggay cuntadu ka martaa gabadha? Markaasi dee jin caydhaa ku jira, waa waxa weeye hooyadeed baa la socotoo la cunta.
Subxaan Allah, haya.
Cabdilqaadirow, gabdhihii markay saa ku yidhahdeen qolkii bay ogolaatay. Gabadhii kareem bay ii keentay iyo cadar iyo saabuun iyo shaambo, waxay ku tiri iska maydho, kareemkaaga iska marso. Maryihii gabdhaheeda u yeedha, waxay ku tiri hooyo, maryihii aad tigiin u keeni jiray naagtan, waxaa intaad nacdeen aad ka dhamaysateen usoo saara, intaad rabtaanna kala hadha. Dhowr shay bay isiiyeenoo duug ay ka dhigeen oo xidheenoo anigu dhowrkaa shay waan ku faraxsanaho, waan ku qanacsanahay. Dhowrkayga shay baan iska xidhxidhay oo kareemkii baan iska marsaday oo cadarkii gabadha ii keentaan habeenkii intaan soo maydho. Gabadhaa ii sheegtay markaa ii keentay, waxay ku tiri habeenkii markaa shaqada dhammayso maydho, mara nadiifa xidho, kareemka jidhka oo dhan marso, cadarka yar iska marso, markaa seexo adigu udgoon.
Haye.
Hayee baan ku idhi.
Haye.
Habeenkii markaan soo maydhay, cadarka yar marsadee, mara nadiifa xidhee, sariirahooda dhexdooda cawda yar aan dhigto, waa kuwan candhuufta uf maxaa ka waraya mayadiiba cadar isku soo shubtay, candhuufta waa kuwan igu tufaya. Qushi lama hadli karo, juuqu ma odhan karayo. Timahana u daa bay dheheen, timahana u daa, ha ka xiiri.
Haye.
Waay habee tiri, timihiina way ii dayso, timihii waxoogaa soo yara madoobaanayo inta ragoo kale ay iisoo baxday ayaa ninka walaashay qabo walaashiis gabdhaha yareer eedadood baa waxay ka timi meel kaleoo magaalo ah oo waxay tiri waxaan u imi gabdhahana, labadan gabdhood ee xanuunsanaya, tan isku fasaxda iyo tan qalalka qabta, inaan kaxeeyo shiikh halkaasi u geeyo, qur-aan lagu soo tufo ayaan doonaya.
Haye.
Adiguna waxaan rabaa inaad ila kaxayso. Waayo habay tiriyo gabadh aan ilmaadeernahay oo single mother ahayd oo laba wiil dhashay oo wiilna ninkii dhalay ka qaatay, wiilna haysata oo magaalada degan oo Maryan la yiraahdo, aada u wanaagsan oo boqorada ayay u yeedhay. Waxay ku tiri kaalay labada gabdhood ee yaryar iyo guriga iisii hay.
Haye, Maryan oo dhan baa boqoraday. Haye.
Gabadhii baa noo timi aada weyn. Gabadhii baa noo timi oo Maryan qumayaana hadda horaan soo daawanay.
Haye.
Gabadhii baa noo timi.
Adigu xitaa dadka, adiga dadka xitaa uma ogolid halka yar ee istriga la siinayo. Allahu akbar, ku soco.
Aada weyne.
Haye.
Deetna waxaa dhacday gabadhii baa noo timi. Gabadhii markay noo timi, naagtii walaashay ahayd, naag ina dhaho way qalantaa, way u qalantaa. Labadeedii gabdhood ee cunsuriyiinta ahaa ee midna isku fasaxaysay iyadoo weyn oo 14 jira, midna qalalka qabtay, way israaceen iyo gabadhii dumaashideed walaashay.
Haye.
Way israaceen. Maryam baana loo ka tegey. Maryam waxay ku tiri, Maryam waa gabadh aada u wanaagsan, Maryam waa gabadh qurux badan, Maryam waa gabadh raxiimad ah, Maryam waa gabadh, waxay igu tiri waxaad samaysaa ha naso. Hurdo maan heli jirin, in yar markaan indhaha saa isugu qabtaa laadla igu kicin jiray. Naso, seexo, guriga waxba ha ka qaban, anaa shaqaynaya, qubayso, kareem marso, dhar nadiifa xidho, ii nasoola.
Haye.
Gabadhan waxay maqnaanaysaa 6 bilood. Gabdhaha yaryar 6 bilood baa qur-aan lasoo saaraya.
Allahu akbar.
6-daa bilood Maryam baa ila joogaysa.
Allahu akbar. Hadday macaantan kuusoo jeesta sheekadu Yesu calaacal kama dhegeysan karaya. Ku soco.
Maryam markay xoogaa nala joogto, Cabdilqaadirow, ayaa waxaa noo yimi inankii looyarka ahaa ee gabadhan walaashay walaalkeed ahaa, walaalkeedii la hooyada ahaa.
Haye. Haye.
Markaasuu igu yidhi ii waran, fiican tahay, ma wanaagsan tahay, xaaladda ka waran, iskuulkii maxaad maanta u aadi weyday? Markaa markuu walaalkeed albaabka soo garaacaya, madbaxa galbay odhan jirtay. Markuu noo yimaadana waxay odhan jirtay iskuulkii bay ku maqan tahay. Oo hadday tiraahdo guriga ii joogtaa kama yeelayo, iskuul bay ku maqan tahay. Markaasuu guriga iigu yimi, mursil maanta maxaa kugu dhacay iskuulkii? Markaasaan ku iskuul ma dhigto, malcaamad. Markaasuu malcaamad ma dhigto, madrasadna ma dhigto, iskuulna ma dhigto, ma dhigto. Soodigii tegi jiray. Markaasaan ooyey, ila imika dad ii naxariisanayaan helay. Markaasaan kuuri been bay sheegi jirtay, weligeed iskuul iimay dirin, weligeed madrasad iimay dirin, macalinkii guriga xitaa laba casho keliyaan dhigtay way ii diiday. Maryaha aad ii keento gabdhaheeda iiga siin jirtay, timaha way iiga xiiri jirtay, waxaana iigu samayn jirtay, waa nafisay. Cabdiqaadir oo carwo weyn buu suuqa ku leeyahay, intuu i kaxeeyey oo carwadii i geeyey, labadaasiba calool hooyay kasoo wada baxeen.
Waa tan ibahdilaysa iyo wiilkan ii naxaya.
Haye.
Tan ibahdilaysaana ila dhalatay aniga ila aaba ah.
Haye. Haye.
Wiilkii intuu carwo i geeyey buu igu yiri carwada dhex istaago, wax alaala waxaad rabto soo qaado. Markaasaan haafafka, markaasaan toobabka, saakooyin bay yidhaahdaan Soomaalida qaar, toobabka, markaasaan haafafka, markaasaan shalmadaha yaryar, markaasaan duruucda, saraawiisha, adduunka boorso dhan ayaan soo buuxsaday.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Kareemada, cadarada, adduun uu iisoo shoobin gareeyay wiilkii. Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad.
Haye.
Markuu iisoo shoobin gareeyeen gurigii nimi, Cabdulqaadirow, haddaba walaashay cuqubadii gurigeeda ka dhex dilaacaysaayee Maryan iyo walaashay ninkeedu way isku haystaa.
Adkaatay. Macaan Maryan, FIFA Maryan samuradda ka dhiga. Maryan ku soco, Maryanay ku soco. Haye.
Markii sheekada la iisoo dhiibaya la yidhi gabadh Maryan la dhahaa guriga Thomas single mother, ilaahow ay ninka ka qaadaa. Markaasaa la yidhi wayba ka qaadaysaa ee hayga degdegin.
Haye.
Cabdulqaadir oo Maryan iyo gabadhan walaashay ninkeeda jacayl gaamurayo hore ayaa ka dhexeeyay. Maryan walaashay ka qurux badan,
Haye.
ka degan, ka miskiinsan, ka baarisan, ka cunto macaan, ka hadal dabacsan.
Haye.
Maryan iyo dumaashigay casarkiiba waxay ku dhahaan inta lacag yar siiyo, walaalo Fariidoy, hoo lacagtan yar qaado, meelaha sharaab iyo ka soo iibso, macmacaan iyo orod cuwaaf doono, gabdhaha yararna kaxee.
Haye.
Markaasaan labada gabdhood yarar kaxeeya si ay waqti wada qaataan ay u sheekaystaan. Anugu sheeko iyo shukaansi waxaaba garanayaba, laakiin maryihii wiilku ii keenay baa gelinka horena isku joog baan xidhanaya. Markaasaan gabdhihii yaryaraa iyo ardaydii saaxiibadood gabdhihii yaraa habrata waa hay caayi jiray, ay odhan jiray ufoy uraysaa dhukuro ayaan rabaa inaan si soo tuso, saa u soo agmarmaro. Timo yaryar baa ii soo baxaya markaa xoogaa dhigaha joogoo jilicsanoo timaha yar intaa saa u sii feedho, saliid yar saa u sii mariyo, masarkana qoorta aan kala raacda iyo ayaan saa u soo mara, kaba yaryarna aan xidho.
Haye.
Waaban xaragoonaya anigu inaan libsanahay oo aan qurux badanahay oo quruxda iyo udgoonka aan u dhashay ee duruufi haysay baan dadka soo tusaya.
Adka adkaata. Haye.
Markaas waxay yidhaahdaan alla nafiyan waxaas ahayn dhukuro alla. Markay inamadu igu yidhaahdaan de xoogaa tamaandhana soo yar noqday, alla walaa Fariido, ila markaad qurux badan tahay waa lagu rabaa, laakiin markaad ka hooseyso lugtaa lagu sii saaraya.
Haye. Mhm.
Alla walaa Fariido markay ku dhahantaa saa u eego koy hoos baan ka dhaqaaqa, hadalka xitaa inaan ka qaado salaanta uma quurayo.
Mm.
Cabdiqaadir oo anigu galabtii anigu inaan labisto, inaan baxo iyo inaan isa soo tuso dadkii baan anigu ku mashquulsanahay. Dumaashigay iyo walaashay in adeerkay Maryana halkan iyagu hawshoodii ku wataano, ismeherxade oo hawshooda sii qabsadaanoo koolka isii kala tuuraano. Subaxii bay igu tiraahdaa walaal Fariidoy, hurdadii ma ka soo dherigtay? Markaasaan ku dhahaa haa, orod beer inoo soo iibi. Beerkaan soo iibiyaayo.
Show Maryan, show Maryan waxay u wanaagsan tahay, wax wanaagsan bay guriga ku haysataa. Okay, ku soco. Waanu garanay Maryan waa mucjiso.
Beer baan beer baan u soo iibiyaayo.
Haye.
Beerka markaan u soo iibiyey, beerka intay saa u shiisho rogto ayay iyada iyo xaajigeeduna isku ritaan, anigana ii ridaa beer. Markaasay canjeelana halkan iiga dhigtaa, mise shaahna ii shubtaa. Ma canjeelo iyo beer baan weligay cunay? Ma sida madaxdan weligay cunto cunay? Mise intaan lugaha saa isku dul saartaan, marna xabad beera afka gashadaa, marna koob shaaha saa ka bada.
Haye.
Cabdilqaadiro waan ka raystay, jir ahaan baan uga raystay, maskaxiyan baan uga raystay, timahaygii baa ka raystay, korkaygii baa ka raystay, waan labistay, waan dheeraaday. Qofku markuu niyad ahaan uu xoogaa yaroo hiliba dee gabadha way nafaqaysay, qadada, cashada, quraacda, cuwaafta, waatan lacag kale siinayda sharaab iyo adduun orod soo cab. 3 bilood markay walaashay maqan tahay oo saddexdaa bilood ee aniga 3 sano iila dhiganto jirkayga isbeddelka ku dhacay
Haye. Haye.
ayaa waxa dhacday Maryan iyo dumaashigayna hawshoodii iska wataan oo uu ku leeyahay walaashaa inaad artaa waa naag xun, aniga naftiibay ii keentay, waan ka baqaa, cabdideedaan uga baqaa, askari baan ahay, haddaan la hadlo bacday banaanka ii dhigaysaa, gurigana iyadaa iskale, afartaa gabdhood bay ii dhashay, lafahaygaan meeshaa ugula jiraa, haddaan ku idhaahdo gabadheer agoontaa sidaa ka da, aniga dubkaya diirka iga dhigaysaa, booskeeda ay gelinaysaa, anaga gabdhahayga yarar inantayda isku fasaxday iyo inantayda qalar ku dhacdaba isheeda weeyaan, waa gabadha yar agoonta cuqubadeeda, laakiin waxba waan ka qaban kari waay.
Mm. Haye.
Uu yidhaahdo oo intii ay maqnayd walaashay aan nastay baa maalintii dambe waxaa ku dhacay dumaashidii uu xanuunsadayo busbus, maaragtay finanka busbuska la yidhaahday dadka kasoo baxee xumada leh, busbus ama hablabaas ayaa la yidhaahdaa.
Hablabaas.
Ha, ayaa kasoo yaacay, uu xanuunsaday. Ciidankii uu ka tirsanaa, sarkaalkii ka sarreeyey iyo askar ka mid ah ayaa soo booqday. Waan labisanahayo bahal tooba intaan xidhay oo bahal yaroo shalmada xidhay oo kareemkii aan marsaday oo wejigayga iyo jirkayga taa looga subkanayo. Dheeraadinoo tiirkaa dhara la eeghayo, tamaandha bislaatayna aan ahay, laakiin weli toxob maan yeelan. Bay igu tiri, "Maryam, orod sharaabka qaado uge." Sharaabkii baan qaaday, saasaan ugu dhigay. Sarkaalkii dumaashigii ka sarreeyey unbaa saa ii eegay kor iyo hoos.
Adkaa.
Soo socodkaygiina saasuu ii eegay, sii socodkaygiina saasuu ii eegay.
Adigoo kaga siinaya hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha, Allah weliba markay igada subxaan ku soco Faadma, sheekada inoo wad.
Cabdilqaadirow, waryaha buu ku yidhi, "Hebel hee, gabadhan maadaa dhalay?" Markaasuu yidhi, "Maya, waa dumaashidayo, anaa korsadayo, guriga idigula noosha." De war gabadha istii, war gabadha maasha Allah, war gabadha qurux badana. Markaa sarkaalkani waa nin weyn, de waa oday reera leh. War gabadha isii, war gabadha qurux badanaa, war gabadha i qaadatay, war gabadha isii. Wuxuu yidhi, "Maryam baan u sheegaya." Markaa sarkaalkani wuu ogyahay Maryam iyo dumaashigay inay ismehersadeen. Kaba sii daran oo Maryam lootari bay u xaraysay jaay oo mar horaaba la isku faatixaystay.
Maasha
Ilaa iyo waxaa la socday gurada ayaa la socday. Cabdilqaadirow, sarkaalkii Maryam buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Maryam gabadha ibar." Maryam baa igu tiri, "Kaale halkan soo fadhiiso Fariido. Reerkiina miyi bay joogaan, miyi bay ku dayacan yihiin, guriga nolol kuma haysatid, gumaysi baad ku jirtaa, nolol adag baad ku jirtaa, naagtaa walaashaabaa ku gumaysato, gabdhaheeda kulaala eeg bay kuu gumaysaa. Ninkan sarkaalka ah waa sarkaal, waa sarkaal sare, dumaashiga uu ka sarreeya." Thank you, say walaa.
Say iyo love samurada ka dhiga, guys. Thank you, say.
Guurso, markaad guursato ninkan, markaad guursato waxaad noqonaysaa, soo dhawo walaasha Nafisa Bila. Markaad guursato reerkiinii baad wax taraysaa. Maree baan wax taraya haa. Dee aniga guur ma aqaani, guurku waa maxay? Haddaan guursado maxaa dhacaya? Anigu guur ma garanayo, anigu guur ma aqaani, anigu waan ka baqayaa. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad igama daasho Maryan. Maalintii saddexaad baan markay igu tiri, "Reerkiina hooyadaa miyaadan jeclayn? Bahdilkani miyaadan u joogin rufuca yar ee sonkorta ee bishii hadalka iyo xayaanada loogu diro?" Markaasaan ku iri, "Haa." "Ka waran reerkiina oo kuu yimaada, ninkani guri weyn uu kuu kireeyo, reerkiina kuu soo xereeyo, hooyadaa walaalahaa kuu yimaadaan, walaaladaa wax bartaan, nolosha hooyadaa isbedesho, ka waran?" Markaasaan ku iri, "Walaahi waa arrin fiican."
Thank you, Maryam.
Markaasay igu tiri, "Haddaba waxaad samaysaa, ninkaa sarkaalka ah waa nin wanaagsan, anaa aqaana, waa nin boqora, waa nin lacag haysta, waa nin bahalkii ah, ninkaa guurso." Cabdilqaadir haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, uu ii yimaadaa, uu ila hadlaa xoogaa buu de miyaan garanaya wax la yidhaahdo. Salaamu calaykum digu dhaho, calaykum assalaam, calaykum assalaam, xitaa toos uma odhanay, waa calaykum assalaam, cidima barin, dhegtaasun baa ka maqlay. Qur-aan ma aqaani, faatixa ma aqaani, alif ma aqaani, sida loo tukado ma aqaani, maadi iyo diintoona ma aqaani, saan ku dhashay baan ahay. Cabdilqaadir kelmad hadduu i weydiiyo, anigoo saa u fooraro uun baan aan salaanta ka qaada. Cabdilqaadirow, markay xoogaa 2 biloodoo uu in odagii daba socday, wuxuu yidhi, "Gabadhan anigu waxaan rabaa inaan guursado." "Ma inaad guursataad rabtaa?" "Haa." Walaalkeedii ka weynaa, markaa labadii wiile waaweynaa waa aabahay kusii dardaarmay, ayaa mid ahaan wax bartayoo askari yahayo. Askartana waa tii dee gobolada loo qaybin jirayo, gobol fog markaa meeshaan deganahay ka fog ayuu joogaa. Gobol hebel buu joogaa, magaalo heblaayo, walaalkeed la hada. Walaalkay buu raadiyey, walaalkay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Niyow, gabadha walaashaa ah ee halkaa joogtay, Fariido, ee 14 jirkii hadda 15kii gelaysee tamaandhada ah ayaan rabaa inaad igula xidido." Wuxuu yidhi, "Gabadha walaashay waan ku siiyey, waana ku siinayaa, laakiin walaashayada weyn ee soo korsatay ee la joogtay, ay gurigeeda joogto, waan ku tixgelinayaaye iyada weydiiso. Markaad iyada soo weydiisatana aniga igu soo noqo." Waayahay buu yiri. Walaashay baa la sugay.
Cabdulqaadir oo walaashay way adkaanaysaaye markay timi.
Kow, waxaa sheekada cadhootay, waan cadhooday wey marka. Maxaa loo weydiinayaa stupidka muxuu ahaa wuxuu? Haya.
Walaashay markay timi ayuu ku yiri, intuu yimi ku yiri, ma taqaanaa, walaashaa baan rabaa, walaalkaana waan weydiistay, adigana waxaan doonayaa inaad siiso. Waxaa tiri tee, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma walaashaydan waalan ee lagu kaco, ee timaha xitaa iska rifta, ee timaha xitaa ka jaro, ee qalalka qabta, ee habeenkii isku fasaxda, iskuma fasaxda kaadi oo keliya xitaa ka waaweyn bay isku fasaxda. War cara carar, yaan cudur kugu dhicina.
Adkaata.